Munaasabadan oo ahayd caleemasaar lagu caleemasaarayay guddoomiyaha urur cusub ee la magabaxay Barbaarta, waxaana ururkan loogu talagalay soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka ay caan ku yihiin gobolada Baay Bakool. Munaasabada waxaa kasoo qaybgalay ururada kala duwan ee ka dhisan magaalada, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, abwaano iyo fanaaniin. Cabdulaahi Cali Xasan waa afhayeenka ururkan, wuxuu ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay ururkan.
Namay kumadahe number 1, kadib markii uuna aragnay dhibaatada ku jarta aragay goboladan sew, wadan walba may ka tiirsanyaa afar walhal, afar tiira ka tiirsanya. Una geeg afarta tiirba halmarnin dhamaystiran ma jara. Tiirka koowaad may waa walbarashadow, tiirka lamaad may waa dhagaaluhu, tiirka seddaad may waa cultural mase dhaqanku, tiirka seddaad may waa military. Afartanba ku burbursan una geeg. Ururkan sewna may aragtay satoose macnaha angudu gala doona masalaan hoolis kumadata tiirarka ana hataa sheegay tiir kumade dhanaa walbarashada, dhanaa dhaqanka iyo dhanaa aragtay dhaqaalaha wax soo saarka. Number 1, markii baahadaasay wadanka ku jarta una aragnay aas-aaska iyo macnaha ani la aasaaso ururkan wali sheenay dhaqankii oo dhumi, dadka hata yaryar maabera.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa ayaguna waxay sheegeen in ururkan yahay urur loogu baahnaa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay kula dardaarmeen inay bulshadooda u shaqeeyaan.
Intiaan inti lama kelmadood ka era, hal kelmadood oo guddoomiyaha walaale masaara iyo hal kelmadood dhalinyaradan era. Kelmada koowaad wali faday mudane guddoomiye, wali jarana Baydhabo urur badan meelaraayusulka aleema saaray, laakiin wali koofadaane wali sheegahayta dhaqanka wedeleta lanka dhaqanka haddii isweded may la faday dadkaas ku duwanaad. Markan wali koofadaane marka koodi marka lamaad dhaqanka sidii lahan naga lahay oo shaqadan ku koobna geekala ka aleema saari bariyaytona shaqadii gaabisan galna sideed hamigahay hamiga kasii ziyaadada iyo ka hoosa. Tan kale wali faday dhalinyaroy horta may leerahay isu geeka dalkeen araga hayta dhibaato badan haysata. Dhibaatadaas wali kabii kornan uno dhan dhamaantan isgarab istaagan oo ma iska garab istaagaan wal kasta oo may leerahay isu $1 dalka ka dhisoy. Dalkeen araga haytan burbursanyi masaajidka jaamaca una dhisneen suunugsin hadda masaajidku kala dhisayna maynin diidi intuuna dalkaana dhisana oo ka dhisana may leerahay isu intii may leerahay isu geekana neera haani daaska gaban meel kastana neerahay maynin may leerahay isu lankasta una noomide may leerahay isu dalko deriskaan ee walbadan may leerahay isu nay sheegaan taas maynin sheegtay unoo midaysanayna oo lango hal kamid ah dhalinyaro hal maalin intii has qaban gaabay wala dheer kan daaska lay sheegay uni hayn hal maalin intii is qaban gaabay boorka un ha qabsani jidkun marna maas maynin nagadaas laciibnimuun dhataana ka jarta wali siin ka faasana lankasta oo damiirka ummadun Koonfur Galbeed kutumada wali fadaan intiun isla markii injibaab may ka jibaabaan wali isunoo mudin ka jibaabaan unoo shaksina ambaarayaan lanki erey markaasna eri.
Walaa una niijar marka haddii una fadhi kudirada layna la fadhina ama fadhi kudirada layna iska sheegna dhibaatadii leta walaa kiijar wala faday inaad habandhigi korto, inaad taageero muujin karto, inaad mudaharaad muujin karto, walwalba inaad habandhigi karto la faday. Markii agoomow aawka ay dili aada asayka ay saaray SDMA ka eebada qaaday madileeraay geeka sameynun roogna roogna onagii markaas dhali geeka jaamiciyo bachelor degree yala ka xisaabtamahay.
Dardaran faday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenshay iyo dadka usla shaqeeya ini oo marwalba iyo galantiyo isqubsadaan iyo isku ilaaliyaan walwalba iyo dhibyo unkasheen iyo isku ilaaliyaan. Qofka markiisu mas-uul ay walbal faday inuusa isku ilaaliy wal oo la eraw ad arrin wal eraw inuusa isku ilaaliy, wal oo la eraw inuusa nin jecleys isku ilaaliy, waliba kale la faday inuusa isku ilaaliy waxyaabaha negativeka oo dadka eraayo, intuusa fiirin keliya uusa fiirin waxyaabaha positiveka ee dadka sheegayaan. Xaqiiqdii sida la wada ogsiiye lawalba inta olonoomid ee marwal waliba leeray hanga ku xunta, hanga ku xunta unon markii una Soomaaliya un ena naankama sheegan waxyaabaha oo positiveka oo muhiimka ee sheegan keliya.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.